Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay shaaciyeen oo ay ballan qaadeen in haddii ay xukunka talada dalka ay ku guulaystaan doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan 2024, inay gobolka Saraar u magacaabaan gobol dhammaystiran. Sidoo kalena arrintaasi ay ka shaqayn doonaan. Murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani waxay sidoo kale sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo midayn lahaa shacabka, waxayna taageerayaasha xisbiga, gaar ahaan bulshada gobolka Saraar, ay ka codsadeen inay codkooda siiyaan doorashadan madaxtooyada.
Waxay ka mid tahay Caynaba meelihii xisbiga soo saaray ee markuu ururkaa xisbiga ka dhigay. Doorashadii madaxtooyada waxay ahayd Caynabi isu soo baxyadii ugu waaweynaa ee aanu dalka ku marnay mid ka mida kuwii ugu waaweynaa baan. Taasi waxay keentay in xukuumaddu hinaasto. Haddana waxay ka mid ahayd intaasoo culaysoo la saaray meelihii ugu codka badnaa codka xisbigu ka helay Caynabi ama Saraar. Doorashadii dee baarlamaanka ka dambeysay taana xildhibaano badan baa nooga soo baxay. Waa dalkeennii, waynu wada jecel lahay. Dhibaato badan baase soo gaadhay intii xukuumaddani jirtay. Maanta xuduudkeeda halkuu yahay waan garanayna. Arrinta koowaad, dadku dee halku kala taagan yahay waan garanayna. Arrinta koowaad ee mudnaanta nooleh xisbi ahaan iyo musharaxaanba waa in shacbiga Somaliland la mideeyo. Waxyaabaha badana ka cabanaysaan ama xusteen waxba kala hadhi mayno inaan wax ka qabano. Maalmihii hore Gabiley baa soo baxday, annagu waanu taageernay. Saraarna berigii hore waanu ballan qaadnay annagu. Marka maalmihii dhaweedaanu Gabiley baanu anu gobolnimadeeda taageersannahay ayay naflacaaligii waraaq iyo soo qoreen biidii berigii hore ay diideen bay soo qoreen. Insha Allahu annagu gobolka Saraar ballanqaadkaa horena dee haddaan maalmo fulinayno, iminkana waa taageersannahay gobolnimadeeda. Xagga horumarka insha Allah waxaanu cabashooyin badan, ama jidad ha noqdo, ama infrastructure ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, adeegyada aanu qaban doono insha Allah waxaa lagu qori doonaa barnaamijka xisbiga. Guushaas Somaliland baa leh, Somaliland bay badbaado tahay, Somaliland bay midaynaysaa, Somaliland bay nabadaynaysaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu maalinta codkaynu diyaargaroobeynaa, qof waliba ha hubsado un kaarkiisii inuu haysto.
Caynabo oo laga dhawaajiyey gobolka Saraar hore waxaa musharax u ballan qaadaya aniguba inaynu haddaanu ku guulaysano ee laga dhigo. Soo sidaa may ahayn? Waaya, iminkana waa ku celinaynaa, odayga afkiisa waa ku maqlaysaa. Insha Allahu tacaala ee baa laga dhigi doonaa. Waxaa kaloo laga dhigi doonaa gobol buuxayn noqdo. Inta uu noqonayana insha Allahu tacaala dee gobolkii Sool xaruntiisa isagaa loo soo rari doonaayo Caynabaa insha Allahu tacala lagaga sii shaqayn doona inta la gaadhsiinayo maamulka Sool la gaadhsiinayo ee ay ka baxayso wixii carqalada ee amni ee jooga waa lagu sii shaqayn doonaa. Marka taana insha Allahu tacaala ku talagala. Caynaba insha Allahu tacaala sidii ay gobolka Saraaro ahayd bay u tahay insha Allahu tacaala loola dhamaystiraya, inagoo aan cidna xilif raacayn, cidna xaasidayn, cidna ku xumaynayn. Caynaba waxay u qalantaa iyo Saraariso gobol uma qalanto, soo lagama dhiginoo ma aha. Waa insha Allahu tacaala waa dhamaystiraynaa, annana waa u taagan, waa dhamaystiraynaa. Dhawaaqa halkan laga yidhi iyo ka degaanada Saraareed laga yidhi iyo kuwa gobollada kala duwan laga yidhi ee ay odayaashii waayeelka iyo sulaadiintu soo jeedinayeen ee baaqyada kala duwan waa ajiibaynaa, waa u diyaarsannahay. Wixii awooddeedana insha Allahu tacala waa qabanaynaa. Ee ku caloolsamaada, nagu aamina, nagu suga, nagula shaqeeya, nagu doorta.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, insha Allahu isbeddel khayr qaba. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ay xukuumadda joogtaa kala irqaysay uu walaaleeyo oo mideeyo oo jaha wada jeediyo oo cududooda iyo yuhuuntooda iyo quluubtooda meel wada jeediyo.
Hadalkan ayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbigu waxay ka sheegeen madal ay kulan kula qaateen dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Saraar. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.